Waxaan rabaa laba arrimood oo kokooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Mid waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dhismaha qaranka Soomaaliya ku saabsan. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan oo ay fahmaan himilooyinka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Dabcan, dalkeennu wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in maslaxadooda ay ku jirto, oo ay u arkeen in qarankii Soomaaliyeed oo burburay lagu soo celin karo, oo loo arkay in kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay kala geysay dib loogu kabi karo. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaanay sababin oo aanay keenin in ay ka hor timaaddo hadafkii loo socday oo ahaa in qaran Soomaaliyeed uu dhismo, oo inta fahamku naga qaldamo aanay sabab u noqon in wixii aan ka doonaynin in qaranka Soomaaliyeed aan ku dhisno inaan qaranka Soomaaliyeed ku duminno oo cagsi ay noqdaan. Dowlad goboleedyadu waa inaanay noqon meel bahallagaleen ah oo qaranka Soomaaliyeed cidda rabta inay dumiso ay u gashay inaanay ahaanin waayo, waana inaanay dadka Soomaaliyeed taas aqbalin. Hadafka dowlad goboleedka loo dhisay waa inuu qaranka Soomaaliyeed isku keeno, waa inuu dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matasho inay dhisanto uu sabab u noqdo, waa inuu xalliyo brobleemada dadka Soomaaliyeed kala hayay oo kalsoonidooda uu isku keeno. Laakiin haddii uu noqdo meel dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo, qabyaaladdu ku fido, oo uu noqdo meel cadowguu shisheeyo oo rabo inuu qaranka Soomaaliyeed kala geeyo uu galo, oo uu rabo meel lagu hor istaago dalka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo qarannimo yeesho, taasi waxay ka hor imaanaysaa hadafkii loo taagay iyo ujeeddadii loo socday ka hor imaanaysaa. Marka dadkii Soomaaliyeed, dadkii indhahooda ahaa ayaa halkan fadhiya, aqoon-yahan baa tihiin. Arrintaas waa inaysan isaga kaana qaldamin oo ayna iska kaana dhex gelin. Maxaa arrintaas ka dhashay? Saddex waxyaabood. Waa inayna saddex waxyaabood beddelin oo qalbigeenna aanay ka saarin, waana wax ififaalahoodu muuqdo oo aad daraasay kartaan. Booska qofka Soomaaliga ah ay soomaalinimadu uga jirto waa inaan qabyaalad lagu beddelin. Sida hadda naloo wado waxay tahay qofka Soomaaliga ah wixii ay ahayd inuu soomaalinimo ku jeclaado oo dhan waxaa la doonayaa in lagu beddelo qabyaalad. Caadifaddii ay ahayd inuu soomaalinimada u hayo inuu reerkiisa u hayo ayaa la rabaa in nala geliyo, ayadoo naloo isticmaalayo hadba janalkii markaa suurtagal ah. Haddii sagaashameeyadii iyo horraanteedii jabhado naloo isticmaalay oo qarankii Soomaaliyeed lagu dumiyey oo nala ku soo qaxiyey, maanta waa inaynan oggolaan in maamul goboleed naloo galo oo la yidhaha maamul goboleedkii reer hebel ayaa duulaan lagu yahay. Maamul goboleed reer leeyahay ma jiro. Maamul goboleedku waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qaranka Soomaaliyeed oo dad badan ka dhaxaysa. Marka waa in aynaan oggolaan in cadowgeennu uu booskii soomaalinimada ku beddelo qabiil inuu ku beddelo. Waxa labaad waxay tahay raba inaan idiin sheego. Waxa labaad waa in booskii calanka Soomaaliya uu lahaa aynaan oggolaanin in calan maamul goboleed lagu beddelo. Xaqiiqo jirto waaye, xaqiiqo jirto waaye oo aad arki kartaan gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed inta calamo qabiil iyo calamo maamul goboleed ku jiraan iyo inta calanka Soomaaliya ku jira yaa badan. Maxaa macnaheedu yahay marka? Macnaheedu wuxuu yahay astaanta naga dhaxaysa ee calanka qaranka Soomaaliyeed leeyahay in lagu beddelo calan maamul goboleed oo haddana laga sii degay oo calamo qabiil loo guuray. Meeshaas waa nala kugu jiraa Soomaaliya. Waa inaynan ku dagmin, waa inaan ka digtoonaanno oo aan iska ilaalinno in booska calanka Soomaaliyeed ee naga dhexeeya ee adduunyadu ay noo taqaano aan lagu beddelin calan qabiil iyo calan maamul goboleed oo si xun loo isticmaalay. Waxa saddexaad oo ugu dambeeya waxay tahay booskii dowlad Soomaaliyeed ay qalbigaaga ku lahaan lahayd waa inaan la oggolaan inuu dowlad goboleed ku yeesho. Dowlad goboleedka maqaam ayuu leeyahay. Waa jeclaanaynaa, waa difaacaynaa, waa ilaalinaynaa, Sababtoo ah dastuurkeenna ayay ku qoran tahay, haykalkeenna dowladnimada ayaa oggol, laakiin booska qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ma dhigayno. Waa inaynaan taas oggolaanin. Ififaalaheedana waa muuqdaa, waa la arkaa. Tusaalaha ugu yaraan rabaa inaan idiin sheego, waxaan maraynaa maantay marka la soo gaaro maamul goboleedka xuskiisa sanad guuradiisa iyo marka la soo gaaro Juun iyo Juulaay, dad badan oo Soomaaliyeed maanta qalbigooda waxaa ku weyn xuska maamul goboleedkooda. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye marka nala ka sikiyo soomaalinimadii oo qabiil lagu bedelo, oo nala ka sikiyo calankeenni oo lagu bedelo calankii qabiilka iyo midka maamul goboleedka, oo nala ka sikiyo dowladdii dhexe oo cadow nala kaga dhigo, beddelkeediina nala jeclaysiiyo maamul goboleedka, macnaheedu ma waxaa naloo wadaa inaan qaran noqonno, aan Soomaali noqonno oo aan dal noqonno? Waa inaynaan sirmin. Dabinno badan baa noo daadsan, maalinba inaan mid ku dhacnaan doonaynaa. Adkaarta iyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiye, laakiin waa ogtihiin dabinnadaas inaan ku dhacnay. Waxaan rabaa laba arrimood oo kokooban inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto. Mid waxay tahay arrinta dowlad goboleedyada iyo dhismaha qaranka Soomaaliya ku saabsan. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed inay si fiican u dhuuxaan oo ay fahmaan himilooyinka iyo ujeeddooyinka laga leeyahay. Dabcan dalkeennu wuxuu qaatay nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ay u arkeen in maslaxadooda ay ku jirto, oo ay u arkeen in qarankii Soomaaliyeed oo burburay lagu soo celin karo, oo loo arkay in kalsoonida dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladdu ay kala geysay dib loogu kabi karo. Waxaa la rabaa marka arrintaas inaanay sababin oo aanay keenin in ay ka hor timaaddo hadafkii loo socday oo ahaa in qaran Soomaaliyeed uu dhismo, oo inta fahamku naga qaldamo aanay sabab u noqon in wixii aan ka doonaynin in qaranka Soomaaliyeed aan ku dhisno inaan qaranka Soomaaliyeed ku duminno oo cagsi ay noqdaan. Dowlad goboleedyadu waa inaanay noqon meel bahallagaleen ah oo qaranka Soomaaliyeed cidda rabta inay dumiso ay u gashay inaanay ahaanin waayo, waana inaanay dadka Soomaaliyeed taas aqbalin. Hadafka dowlad goboleedka loo dhisay waa inuu qaranka Soomaaliyeed isku keeno, waa inuu dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed matasho inay dhisanto uu sabab u noqdo, waa inuu xalliyo brobleemada dadka Soomaaliyeed kala hayay oo kalsoonidooda uu isku keeno. Laakiin haddii uu noqdo meel dadka Soomaaliyeed lagu kala geeyo, qabyaaladu ku fido, oo uu noqdo meel cadowguu shisheeyo oo rabo inuu qaranka Soomaaliyeed kala geeyo uu galo, oo uu rabo meel lagu hor istaago dalka Soomaaliyeed inuu sharaf iyo karaamo qarannimo yeesho, taasi waxay ka hor imaanaysaa hadafkii loo taagay iyo ujeeddadii loo socday ka hor imaanaysaa. Marka dadkii Soomaaliyeed, dadkii indhahooda ahaa ayaa halkan fadhiya, aqoon-yahan baa tihiin. Arrintaas waa inaysan isaga kaana qaldamin oo ayna iska kaana dhex gelin. Maxaa arrintaas ka dhashay? Saddex waxyaabood. Waa inayna saddex waxyaabood beddelin oo qalbigeenna aanay ka saarin, waana wax ififaalahooda muuqdo oo aad daraasay kartaan. Booska qofka Soomaaliga ah ay soomaalinimadu uga jirto waa inaan qabyaalad lagu beddelin. Sida hadda naloo wado waxay tahay qofka Soomaaliga ah wixii ay ahayd inuu soomaalinimo ku jeclaado oo dhan waxaa la doonayaa in lagu beddelo qabyaalad. Caadifaddii ay ahayd inuu soomaalinimada u hayo inuu reerkiisa u hayo ayaa la rabaa in nala geliyo, ayadoo naloo isticmaalayo hadba janalkii markaa suurtagal ah. Haddii sagaashameeyadii iyo horraanteedii jabhado naloo isticmaalay oo qarankii Soomaaliyeed lagu dumiyey oo nala ku soo qaxiyey, maanta waa inaynan oggolaan in maamul goboleed naloo galo oo la yidhaha maamul goboleedkii reer hebel ayaa duulaan lagu yahay. Maamul goboleed reer leeyahay ma jiro. Maamul goboleedku waa hay'ad ka mid ah hay'adaha qaranka Soomaaliyeed oo dad badan ka dhaxaysa. Marka waa in aynaan oggolaan in cadowgeennu uu booskii soomaalinimada ku beddelo qabiil inuu ku beddelo. Waxa labaad waxay tahay rabaa inaan idiin sheego. Waxa labaad waa in booskii calanka Soomaaliya uu lahaa aynaan oggolaanin in calan maamul goboleed lagu beddelo. Xaqiiqo jirto waaye.
Xaqiiqo jirta waaye oo aad arki kartaan gacmaha gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, inta calamo qabiil iyo calamo maamul goboleed ku jiraan iyo inta calanka Soomaaliya ku jira, yaa badan? Maxaa macnaheedu yahay marka? Macnaheedu wuxuu yahay astaanta naga dhaxaysa ee calanka qaranka Soomaaliyeed leeyahay in lagu bedelo calan maamul goboleed oo haddana laga sii degay oo calamo qabiil loo guuray. Meeshaas waa nala kugu jiraa Soomaaliya. Waa inaynaan ku dagmin, waa inaan ka digtoonaano oo aan iska ilaalinno in booska calanka Soomaaliyeed ee naga dhexeeya ee adduunyadu ay noo taqaano aan lagu bedelin calan qabiil iyo calan maamul goboleed oo si xun loo isticmaalay. Waxa saddexaad oo ugu dambeeya waxay tahay booskii dowlad Soomaaliyeed ay qalbigaaga ku lahaan lahayd waa inaan la oggolaan inuu dowlad goboleed ku yeesho. Dowlad goboleedka maqaam ayuu leeyahay. Waa jeclaanaynaa, waa difaacaynaa, waa ilaalinaynaa, sababtoo ah dastuurkeenna ayay ku qoran tahay, haykalkeenna dowladnimada ayaa oggol. Laakiin booska qaranka Soomaaliyeed uu lahaa ma dhigayno. Waa inaynaan taas oggolaanin. Ififaalaheedana waa muuqdaa, waa la arkaa. Tusaalaha ugu yaraan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan maraynaa maantay marka la soo gaaro maamul goboleedka xuskiisa sanad guuradiisa iyo marka la soo gaaro Juun iyo Juulaay, dad badan oo Soomaaliyeed maanta qalbigooda waxaa ku weyn xuska maamul goboleedkooda. Macnaheedu maxaa waaye? Macnaheedu waxaa waaye marka nala ka sikiyo soomaalinimadii oo qabiil lagu bedelo, oo nala ka sikiyo calankeenni oo lagu bedelo calankii qabiilka iyo midka maamul goboleedka, oo nala ka sikiyo dowladdii dhexe oo cadow nala kaga dhigo, beddelkeediina nala jeclaysiiyo maamul goboleedka, macnaheedu ma waxaa naloo wadaa inaan qaran noqonno, aan Soomaali noqonno oo aan dal noqonno? Waa inaynaan sirmin. Dabinno badan baa noo daadsan, maalinba inaan mid ku dhacnaan doonaynaa. Adkaarta iyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga badbaadiye, laakiin waa ogtihiin dabinnadaas inaan ku dhacnay.